بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ومجلسكii 14aad، majaalistii aynu ku akhriyeynay kitaabkii Hidaayat Almustarshid fi nadmi Bidaayat Almujtahid, wuxuu ka bilaabmayaa cinwaanka ah sujuud alqur'aan. Sujuudu taali aldikri liljulli istuxib, wamadhabu Nucmaana anahu yajib, wamaliku qad asqطa almufasala, wamacahu fi lxaji alciraaqi ahmala ثaaniyة, wالshaafici lan yasjuda bisaada fi الصalaati mithla Axmeda, wasaamicun kaqaari'in waquyida bilqasdi cinda Maliki waaxmeda, mac sixati iqtidaa'ihi wactubira liaxmedi an yasjuda aladii qara, waxayثu kana fi الصalaati kabara likhafdihi warafcihi duuna mira, wazaada fi khaarijiha ixraama lishaafici waatbaca asalaama, kadaka cinda Axmedin yusallimu, washarطuhaa shartu salaati yuclamu, wabacduhum asqata sharط الطuhri, waxukmu naflin waqta nahyin yajri, laakin ajiz ilaa ladaa isfaari limalikin aw cinda alisfiraari, walxanafi lam yamtanic minha siwa waqti shuruuqin waguruubin wastiwa. Waxa uu axkaamtii salaada uu ku khatimay sujuud alqur'aan, sujuudu tilaawihii oo axkaamtii salaada wax badan ka wata, laakiin aan salaad dhammaystiran ahayn. Wuxuu yidhi: sujuudu taali dikri, qofkii qur'aanka aqriyayey sujuuddiisu, ustuxiba, mid la jeclaysto oo sunno a weeyi, liljulli, julli lfuqahaa, fuqahada badankoodu say qabaan. Waxaa khilaafsan wa madhabu Nucmaana, Nucmaan madhabkiisu annahu yajibu, waaba inuu waajib yahay, inuu waajib yahay ba weeyaan. Markaa dee aayadaha qur'aanka ah ee lagu sujuudo qaarkood ficil amarkaasaaba ku jira, inkasta oo fasjuduu lilahi wacbuduu iyo wasjud waqtarib, laakiin intooda badani waa khabar. Markaa laakiin khabar ba ha noqotay, dee waatan amar baa laga fahmayo, in amar laga fahmay waa ka nebigi calayhi salaatu wasalaam ku sujuuday. Marka waxay sujuudda nebigu ku sujuudayo baa laga fahmayaa aayaddani inay ina amraysa inaynu sujuudno. Deetana halkaasi markaa wujuub ay ka keeneen. Aduu aad baa loogu intiqaadayo, dee madaahibta badankeeda kuma waafaqsana. Ficil nebi un weeyaan calayhi salaatu wasalaam, ficilkaasina markaa sidiisa dee wujuub u sheegi maayo. Waxaabay sheegaan, Ibnu Rushdigaaba sheegaye, wadaadkii la odhanayay Abulmacaali Aljuwayni oo naqdinaya Xanafiyada ayaa waxa uu yidhi in amarkaa qur'aanka laga qaato inay sujuuddu waajib tahay sida ay xanafiyadu ku doodayaan waxay keensanaysaa markii lasoo maro ficil la samaynayo in layna amrayaba inaynu isla markaa samayno. Oo marka qofkii u akriya ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, inay salligii iyo salaamtiiba ay waajib noqonayaan. Taana cidima laha buu yihi, cidimay odhan. Wa Malikun qad asqata almufasala, Imaam Malik raximah llahu tacaala waxa uu riday mufasalka. Mufasalka sujuudaha ku jira waa saddex: suurat Najmi iyo suurat Linshiqaaq iyo suurat Alcalaq. Oo marka xadiis bay dee xujaystaan inuu nebigu alayhi salaatu wasalaam intii uu Madiine usoo wareegay kadib aanu mufasalka ku sujuudin, laakiin arrintaasi arrin la salimay ma aha, oo dee Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu ayaaba sujuudaha qaarkood weriyey. Markaa Abu Hurayrana dee waktigu soo islaamay waa la garanaya. Marka arrintaas looma salimin. Sidoo kale dee saxaabada qaarkoodoo aan ahaynba muhaajiriina ansaartiya ayaa soo wariyey sujuudaha qaarkood, sida suuratu Najmi oo kale Zayd ibni Thaabit baa werinay. Dee Zayd ibni Thaabitna waxa uu nebiga calayhi salaatu wasalaam la saaxiibayba waxay ahayd intii uu dee Madiine uu joogay nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Wa macahu fi lxaji alciraaqiy ahmala wa ahmala walciraaqiyu ciraaqigii ahmala wuxuu riday wey uu ihmaaliyey macahu mac maalikin maalik mici fi lxaji suuratulxaji dhexdeeda haaniyatan buu ayuu ihmaaliyey sajdada labaad, sajdatan haaniyatan, sajdo labaadoo ta labaadee ya ayuha aladiina amanu rkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcalu khayra lacalakum tuflixuun ayay maalikiyada iyo xanafiyadu ay reebayaanoo iyaguna taasi markaa agtooda kamay sugnaanin, laakiin de iyaduna way sugan tahay sida labada madhabee kaleba ay qabaano. Iyada lafteeduna saxaabada qaarkood baa soo warinaya in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dee ku sujuuday suurat lxaj laba sajdado. Sallaytu maca Cumar, cafwan, waa Cumar radi allahu tacala canhu, sallaytu maca Cumara faqara'a fiiha bilxaji fasajada fiiha sajdatayn salaadii subax. Sidoo kale Cali radia allahu tacaala canhu isagana way ku sugan tahay. Inta badanna dee mawaadicdan sajadaadku waxay ku wada sugayiin xadiidkii Cabdillahi bni Camr ibn Alcaas radia allahu tacaala canhu. Ayib, bal Abubakr Ibn lmundir wuxuu leeyahy kulu man naxfadu canhu min ahli lcilmi yara ana asajdata alula min suurati alxaji haabita. Markuu taas uu saas sheegay ayuu markaa tan labaad ayuu markaa khilaafkeeda uu raaciyey, iyadana markaa khilaafkeeda daa'ifo un buu ka sheegay, laakin jamaahiirta Cumar bn Khadaab iyo Cali bn Abi Talib, Cabdillahi bni Cumar iyo Abudarda, Abu Musa Alashcari, Cabdillahi bni Camr, oo dee Cabdillahi bni Camr waaba saxaabigii warinayay sajadaadka 15-ka ahba, waxa ay sheegeen sajadaadka inay markaa sajdadaa labaad ay jirto. Cidda markaa uu ka soo guuriyey sajdadaa dambe inaanay jirin oo taa hore un ay jirto waa taabiciin iyo cid kasii dambeysay un, sida Saciid ibnu Jubayr iyo Nakhaci iyo Xasan Albasri. Marka wuxuu qad ruwina can nabi slam khabaran yuwaafiqu alqawl alawal, yani qowlkii hore ee sajdateynka sheegayey. Oo Cuqbat bn Caamir baa warinaya qultu lirasul sl fi suurati alxaji sajdatan qaala nacam waman lam yasjudhuma falaa yaqra'huma. Markaa de haddii markaa saxaabadiina saas looga soo wariyey markaa way mid sugan ayay iyaduna noqonaysa. Washaafici, imaamu Shaafici, lan yasjuda sujuudi maayo bisaada, saad ku sujuudi maayo fi salaati salaada dhexdeeda mithla Axmeda xaaluu yahay. Oo xanaabiladii iyo shaaficiyadii sajdatu saad salaadii gelin maayaan, maxaa yeele waa sajdatu shukrin bay leeyihiino dee waaba kii nabigu alay inamaa hiya tawbatu nabiyi oo sajadaha Daawuudu tawbatan wanasjuduhaa shukran. Marka cazaa'imtiina ka mid maaha oo sida maarata kuba soo aroortay, saas daraaddeed salaada dhexdeedii iyadu geli mayso, waxay gelaysaa uun khaarij asalaa, sujuudu shukrigii bay la mid tahay. Sujuudu shukrigu salaada ma gasho, taa waa laysla ogola. Wa saamicun ka qaari'in buu yidhi saamici. Haddaba kaas waxaynu soo sujuudu taali dikri, halkaa taaligii baynu kusoo sheegnay qaarigii. Wa saamicun ka qaari'in, kii maqlayey qaarigii buu la mid yahay, oo halkii qaarigu sujuudayo saamiciina wuu sujuudaya. Wa quyida waxaa lagu taqyiidinaya lagu xurayaa bilqasdi, qasdulistimaac baa ayaa lagu qeydaya cinda Maalikin wa Axmeda. Maalikiyadii iyo xanaabiladii shardi waxay uga dhigayaan saamicu inuu sujuudo inuu mustamic yahay, oo aathaarta qaarkeed oo saxaabada laga soo warinayo ayaa sheegaysa inayna qofkii aan u qastin inaanu sujuudaynin. Qolyahan kalena dee waxay leeyiin kol haddii saamicii inuu sujuudaya soo aroortayoo dee nabigaba alay slam saxabadu markuu qur-aanka akhriyay uu sujuuday, iyaguna waa la sujuudi jireen iyagoo dhegeysanayay. Marka inuu saamicii sujuudaya halkaasi faa'iideynaysaa. Qasdiga in la shardiyana dee saxaabada qaarkood un bay ra'yigoodii tahay, laakiin riwaayo ma aha ay qolada kalena leedahay. Mac sixati iqtidaa'ihi, waxaa kaloo ay shardiyayaan labadoodaasi sixatu iqtidaa'ihi bihi wey, inuu ku xiran karo salaada, oo qaarigii ayaa imaamoo kale ah, saamiciina waa ma'muum. Marka haddii de mathalan uu nin yahay saamicu, qof dumar inay qur-aankii aqrido qiraa'adeeda u sujuudi maayo, maxaa yeelay dee imaam uma noqon karayso. Ibn Mascuud baa iyadana laga soo wariyay, adigaa noo imaam ahaa inuu ku yidhi ninkii qaariga ah. Wactubira qolyaha kalena markaa dee shardigaas Waxay leeyihiin agteeda agtooda kama sugan. Wactubira liaxmeda, Axmed weliba agtiisa waxaa kaloo shardi saddexaad noqonaya an yasjuda aladii qaraa, qaarigu inuu horta sujuudo. Oo wabada asarka Ibn Mascuud sidii uu faa'iideynayay, adigii baan sujuudin bu adigaana imaamka yagii ahaa. Markaa Axmed agtiisii saddex shardi baa ka soo baxay. Shardiga koowaad qasdu listimaac, shardiga labaad sixatu liqtidaa'i bilqaari iyo sujuuduhu. Maaligna kaa dambuun buu ka hadhay. Waxaysu kaan qaabkii markaas iminkana wuxuu u gudbayaa kayfiyadii. Waxaysu kaana meeshii uu yahay fi salaati, salaada dhexdeeda haddii uu ku jiro qofkan yani waxa weyan sujuudayo sujuudu tilaawuhu, kabara wuu takbiiran likhafdihi wa rafcihi duuna mira. Markii uu khafdigiisii iyo rafcigiisii markuu sii hobanaya, markuu soo kacayaba takbiirtii wuu la imanayaa muran la'aan. Oo yani halkaa salaada dhexdeeda takbiirtiisaasi iyada wax khilaafa hoosaasa, calaykum asalaam waraxmatullahi barakatu, wax khilaafa oo marka salaada dhexdeedii sujuudu tilaawihii loo sujuudayo ama laga soo kacayo, wax khilaafahoo halkaa takbiirta gelaya lama ogsoona. Oo imaamu Ibnulmundir raximah llahu tacaala markii uu salaada ka hadlayay si guud buu isugu qaaday sujuudulqur'aanka ma loo takbiiranaya mise loo takbiiran maayo si guud. Deetana intuu yidhi ikhtalafa ahlu cilmi fi man qara'a sajdata min sujuudi alqur'aan faqaala طaa'ifatu yukabiru ida sajada, kadalika qala Ibnu Siriin wa Abu Qilaabata wanakhaci walxasan wamuslim bn Yasaar wa Abu Cabdiraxman asulami wabihi qala Shaaficiy wa Axmed wa Isxaaq wa asxaab الra'y. Alxamdu lilah, yahdikum allah yuslixu baalakum. Ayuu wakana النakhaciy walxasan albasri wa Abu Cabdiraxman asulami wa Axmed wa Isxaaq wa asxaab الra'y yaquluun yarfacu ra'sahu min asajdati wa yukabir. Markaa takbiirtii markii uu sidaa uu u sheegay ayuu waqaala Maaliku ka qawlihim ida kaana alqaari'u fi salaati. Markaa qolyaha hore Maaliku buu soo daray, lakiin haddii salaad lagu jiro isna waa waafaqayaa buui. Wa kaana yudacifu takbiira qabla sujuudi wa bacda sujuudi ida kaana fi gayri salaa. Markii aan salaad lagu jirin ayuu takbiirta daciifin jiray Maalik buui, lakiin haddii salaadda lagu jiro iyaga ayuunbuu uu waafaqaya. Marka Ibn Cabdilbar laftiisu qawlu Maliki wa jumhuuri lfuqahaai, Maalik iyo jamaahiirtii fuqahaduba ana saajida sajda tilaawati yukabiru ida sajada wa idaa rafaca minha, wakhtalafa qawlu Malikin ida kaana fi gayri salaa. Imaamu Malik qowlkiisaa iskhilaafay markaa salaad lagu jira. Haddii salaada lagu jiro isagiyo fuqahadii waxay isku raacsan yihiin hoobadkiina waa loo takbiiranayaa, soo kicidiina waa loo takbiiranaya, de xadiidkii caamkana waa loo daliishanaya kana yukabiru fi kuli khafdin wa rafcin. Markaa saasuu bilaa duuna miraa uleeyahayo, yani salaada dhexdeeda hadday arrintu tahay iyada khilaaf saasahoo la sheego oo culamadii maaragtay khilaafka dee ka alifay sida Ibnulmundir iyo Ibn Cabdilbar iyo ay soo guuriyeen ma hayno. Waay waa salaadda dhexdii taasi. Khaarijkii salaada iyadana madaahibtii takbiirtii khilaaf halkan kumay sheegin manduumadu, waayo dee qowlka Maalikaas khilaafay waxa iyaga laftoodana u muctamada in la takbiiranayo, oo xatana afartii maca Maalik uu la socdo muctamadkiisa marka la qaato khaarija salaad lafteedana in rafcigii khafdigiina loo takbiiranayo rafcigiina loo takbiiranayo iyay haddana isku waafaqsan yihin. Saas daraaddeed qowlkaa Imaam Maalig ee aan muctamadka ahayn ee khaarija salaadkana manduumadu may sheegin. Marka wuxu iska yidhi wazaada wuxuu kordhin qofkii qaariga ahaa ee sujuudayay fii khaarijiha fi khaariji salaati ixraama, takbiiratulixraam buu kordhin lishaafici, Imam Shaafici agtiisa. Wa atbaca asalaama, salaantana wuu raacin weliba Shaafici agtiisa markay tahay. Oo intii kale takbiirtii bay ku ekaysanayaan maarata Axmed oo soo socda mooyaane, laakiin Imaam Shaafici takbiirtii wuxuu raacinayaa markay khaarija salaad tahay takbiiratulixraam iyo salaantii, isagoo u cuskanaya waxaan inay axkaamtii salaada leedahay. Sujuuddani waa nooc un salaadii kamida, qibladii baa loola jeedsanaya, satrul cawrihii baa lala imanaya, tahaaradii baa la shardiya cinda jamaahiir alfuqahaa saa arki doono. Marka maadaama ay axkaamtii salaada leedahay, dee wixii axkaamta salaada yeesha saas unbuu noqon jiray maarata wixii hadduu salaad noqdo Saasuu iska noqon jiro muxuu ahaa salaatuljanaazadiiba iyadii arkaantii salaadda badankeedii ka maqan tahay, haddana markii ay salaad noqotay takbiiratulixraamkii iyo tii kaleba way yeelatay. Kadaka cinda Axmedin yusalim, Axmed agtiisa salaamtiiba iyaduna qariran, laakiin takbiiratulixraamkii ayaanu ku waafaqsan. Labadabana dee madhabka dhexdiisa, hataa Shaaficiga dhexdiisa takbiirta iyo salaamtaba labadaba khilaafka uu ku jira. Wa markaa dee waxba kaa dhimi mayso, yani mathalan oo kale tan oo kale kol haddii madhabkiina uu san u qorayo daliil xoogan oo dee aan arrintaa qiyaasiga iyo aan ahaynna looma hayo. Fuqahadii markaa iyo aahaarta lafteedi waxba iska khilaafsan yihiin, dee waxba kaa dhimi maysa inaad takbiiratulixraamtood la timaado aad salaantiina raaciso. Ku dhimi haddaanay ku anficin ku dhibi mayso, inay wax ku tarta mooyaane waxba ku yeeli mayso. Markaa in la iska dhamaystirto iyay markaa ku fiicanto, ixtiyaadkuba uu noqonayo. Kadaka cinda Axmedin yusalimu. Wa sharطuhaa sujuudan, yani sajdatu tilaawadan shardigeedu shartu salaatin yuclamu, waa shardigii salaadee la yaqaanay. Taana iyaduna fuqahadii jamaahiirtoodii waa isku waafaqsan tahay, laakin wa bacduhum asqata sharta tuhri, culamadii qaarkood ayaa shardigii tuhriga iyo tahaarada riday oo iyagu aan arrintaa iyada ah shardi u arkinoo. Imaamka Ibnulmundir raximah llahu tacaala Nakhaci, Ibraahim Annakhaci, ayuu ka warinayaa inuu yidhi ka soo guurinaya: idaa samicta sajdata wa anta calaa gayri wudu'in tayamam uma sjud. Marka isaga laftiisu waxbuu yar shardi, laakiin dee sidii salaadaan u adkay gebagebayse buu yidhi oo deetna sujuud. Shacbi ayaa isagana qowl weliba taa ka sii fog ba uu ka sheegayo, wuxuu yidhi qaala fi rajuli yaqra'u sajdata wahuwa calaa gayri wudu yasjudu xaysu kaana wajhu, wuu iska sujuuday dhinacu doonay baa ujeeday. Markaa shardigii tahaarada iyo shardigii qibladiiba inay markaa uu ridayo iyaa dee laga fahmaya kii markaa khayru wuduuga ahaa. Bukhaari laftiisu dee saxiixa waaba ka baab dhan caqiidanayo oo xujaysanaya gaaladii nebiga caleyhi salaatu wasalaam la sujuuday raxamka Allah. Dee gaaladana tahaara uma asaxayn, haddana nebigii waa la sujuudeen, laakin de xoogaa ixtijaajka waxaad moodaa inuu yar ishkaal ku jiro oo de haddaanay tahaara u asaxayn sujuudina uma asixin. Marka qola aan sujuuddoodiiba asixin dee inay xujo gelayaanna iyada lafteeduna dee waxa weeye madkhuul bay dee noqonaysa oo ha sujuudaana, laakin sujuuddani dee ma asaxday. Ila inagu marka shuruuddan sheegayno waxaan ka hadlaynaa sujuuddii wixii ay ku ansaxaysay. Marka haddii kale waxaa soo bixi in la yidhahdo xataa islaamnimo looma shardiyo oo macal kufri iyay dee ansaxaysa, taasina dee markaa mid meesha imanaysa maa. Wuxuu yidhi wabacduhum asqata sharta aطuhri wa xukmu naflin waqta nahyin yajri. Wa xukmu nafli xukmigii sunnaha ayaa waqta nahyin, waqtigii nahyiga, fi waqti nahyin yajri soconayo oo dureerayo oo sujuuddan waxaa loola dhaqmaa sidii salaad sunna ah. Markaa dee waqtigii la isku haystay miyaa la sunaysanaysa mise lama sunaysanayo, sujuudu tilaawihiina miyaa la akhriyaya mise lama akriyayo, wuu imanayaa khilaafkii udhexeeyey shaaficiyada iyo jumhuurka wixii dawaatul asbaab halkan sabab baa taalla. Marka wixii dawaatul asbaabka ahaa khilaafkii shaaficiya keyrkood udhexeeyey iyaa imanaya. Deetana shaaficiyada waxay leedahay waqti walba waa furi, kor dad akrido waa dawaatul asbaabkii kugu biiraysaa, qolyaha kalena way diidan yihiin. Laakiin hase ahaatee iyaga laftooda istinaa baa jiro, ajiz banee sujuudan ilaa ladaa limaalikin, Maalik agtiisa banee, ilaa ladaa isfaarin, markii waagu caddaada mooyaane, aw cinda alisfiraar, ama qoraxdu ay casaato. Eeg salaadda casar kadib o dhan waa kii salaadda la diidanaa, laakiin intaa hore weli cadaaddu caddahay wuu ogolyahay. Markay guduudato ay casaato maaratay huruud noqoto markaasuu ayuu leeyahay sujuudu tilaawihii loo sujuudi maayo, waa sii adkaaday nahyigii. Sidoo kale salaadda subax kadib nahyigu waa kii jiray, wuu iska ogol yahay sujuudu tilaawihii ilaa waagu caddaanayo. Marka waagu caddaado ayuu iyadana odhanayaa waa adkaaday maaragtay nahyigii jooji. Walxanafiy, kii xanafiga ahaana lam yamtanic minhaa sujuudu tilaawihii sajdadii, markaa dee damiirka loo celinaya sajdadii tilaawada kama imtilaacin oo kama reebtoonaan siwaa waqti shuruuqin wa guruubin wastiwaa, saddex waqtiyoo kookooban Inta ay qoraxda soo baxayso. Markaa waqtigii karaahihii muwasaca ahaa ee ballaadhnaa ma jiro, inta yar qoraxda soo baxayso ayaa iska ilaalinaysa, iyo waqti ghuruubin, inta ay qoraxdu godka gelayso, iyo wastiwaa, inta ay markaa bartanka taagan tahay. Istiwaagii dee markaa maalikiyadu iyagu maba de marka horeba may qabin, halkan kalena way isku dhow yihiin, laakiin qolana xoogaa mar haddii ay guduudato bay leeyihin ka joogso, iyo haddii waagu caddaado shuruuqii baa dhawaadee. Qolana shuruuq iyo guruubka lafahaantooda ayuunbay kuleeyihin iska ilaali, lakin intii kale way ogolyihin. Kitaabu axkaami lmeyit, axkaamtii maaragtay meydka ayaa uu kusoo khatimi doonaa oo daba dhigaya kitaabu salaa, sida ay fuqahadiiyo ay sameeyaan. Wuxuu yihi: yusanu talqiinu wa an yuwajaha muxtadarun waqiila thaanin kuriha, fain qadaa faarbacun lahu tajib, wamalikun canhu siwa dafni nudib, alguslu wastathni shahiida xaythu can, wاlkhulfu fiihi can saciidin walxasan, qatiilu macrakin aw الظulmi wakhus thaanin likuufin biladii lahu naqus, wakhsus bidari shaafici wamaliki, qatiila xarbi mushrikin mucaariki, wakulu meytin jinsuhu alghasla yeli, wakulu meytin jinsuhu alghasla yeli, wain turid zawjatuhu faltagsili, wazawjuha ligayri nucmaana gasal, kasayidin fii amatin lahu tuxal, wamulja'an yagsiluhuna maxramu, walxambali kalxanafi yuyamimu, wahakada alcaksu walajnabiyu laa yagsilu bal yamamaha cinda almala, kacaksiha washaafici canhu wajab, gasluhumaa min taxti saatirin wajab, gasluhumaa min taxti saatirin xajab, wa fi lqamiisi cindahu nadban gusil, bisharti an laa yamnaca almaa an yasil, wasuna tahliithun wabad'un biwudu, waziida fii witrin lima qad yacridu, wajaa'a can axmeda laa yaziidu can sabcin, waqiila wajabat hadi sunan, wa fi lfuruuci sunanun kahiira kasidri walkaafuuri fi alakhiira, wakhaariju min bacdi gaslin maqtada icaadatan waaxmedu bihaa qadaa, maa lam tasil sabcan waqiila liyucad ila athalathi daa can ilbasri warad, walaa yaqusu dufrahu wa shacrah, wasana axmedu khisaala alfitrah, laa caanatan washaafici machu manac fii muxrimin maxduura ixraamin fadac. Wuxuu yihi: yusanu, waxaa la sunneeyaa talqiinun, tawxiidkii in qofka loo laqimo. Talqiinu yusanu talqiinun, talqiin baa la sunneeyaa, wa an yuwajaha, iyo in la tawjiihiyo muxtadarun, qofkii markaa sakaraadka ku yimi, qofkii muxtadarka ahaa in la talqiiniyo, qibladana loo jeediyo iyaa la sunneeyaa. Wa qiila thaanin kuriha, qiil baale tan dambe oo tawjiiha ah waa la karaahiystaa. Saciid ibn Musayib raximah llahu tacaala iyay ka sheegeen in qibladii loo jeediyey kadibna uu soo meeraabay, yaa sidan ii dhigay markaa uu yidhi o arrintaasi uu ka hor yimid. Laakiin jamaahiirtu arrintaa way qabaan, maxaa qiblatukum axyaan wa amwaatan. Marka de waxa la dhinacun baa loo jeedin lahay, iyada dee afdal ljihaad ah. Wuxuu yidhi: fain qadaa, haddii uu geeriyoodo, qadaadii yani waxa weeyaan ahayd geerida wey. Fain qadaa, haddii qofkii uu geeriyoodo, fa arbacun lahu tajib, afar baa u waajibaysa. Afartaasi waa gasligii iyo kafnigii, takfiinkii iyo salaadii iyo dafnigii. Markaasaas iyadoo tartiibtaa u socotay inoo iman doonta. Afartuba waa waajib. Wa malikun canhu siwa dafni nudib, wa malikun canhu jamiicuhaa nudib baa nuskadii hore ay ahayd. Afartuba inay wada yihiin manduub baa ayaa canhu haddaad aragtida waa tii ahayd daciif. Riwaayad aan la rajixin oo Maalik laga soo wariyey iyaala waa wada sunnaba, saasay markaa nuskadii hore ay ahayd. Laakiin waxaad moodaa xagga dafniga riwaayadaasi inaanay ku jirin. Marka wa malikun canhu, Maalik waxaa riwaaya ahaan uga soo aroortay aan muctamad ahayn, siwa dafni, wixii dafniga ka soo haray nudiba waa la suneeyey. Dafnigun baa waajib ee kafankii iyo salaadii iyo gasligii intuba inaanay waajibaynin ee ay iska maarata waxyaalo yani mu'akadaat ah ay yihiin ayaa riwaayo ahaan looga soo wariy, lakin waa daciif, madhabkooda lafteeday daciif ku tahay. Kow, alguslu, ka koowaad waa maydhigii. Wastathni, waxaad soo reebtaa ashahiida, kii shahiidka ah, xaysu canna, meel alla meesha uu ka soo muuqdo shahiidku lama maydhayo.
Waalkhulfu fiihi, khilaafka ku jira shahiidka waxaa laga soo wariyey can Saciidin iyo walxasan. Saciidka haddaynu idlaaqno waa Saciid ibn Almusayib, Xasanka haddaynu idlaaqnona waa Alxasan Albasri. Markaa labadaa taabici, Saciid ibn Musayib iyo Alxasan Albasri, ayaa waxaa laga soo guuriyey iyagu inay yidhahdeen maca shahiidkii waa la maydhaya, oo iyagu aanay markaa shahiidkan istisnaagaa ku jira aanay iyagu qabin baa ayaa maaragtay laga soo guuriyey. Laakiin jamaahiiru lfuqahaa shahiidka way soo reebayaan, maxaa yeelay dee raggii Uxud lagu laayey nebigu calayhi salaatu wasalaam lam yugasilhum walam yusalli calayhim, sidii markaa nusuustu ay ku asaxday lama maydhin lagumana tukan. Thaabitun can rasul anahu lam yagsil shuhadaa Uxudin walam yusalli calayhim, sida Ibn Lmundir raximah llahu tacaala uu leeyahay. Wa kana Alxasan wa Saciid ibn Musayib yaquulaan yugsalu ama yugasalu faina kula maytin yajnubu bay yidhahdeen. Janaabo ayaa meydkii markaa yani sidii janaabadoo kale ma hadda in wax ka imanayaan, laakiin dee yani xukunkii janaabada ayuu qaadanaya. Wa su'ila ibnu Cumar can gusli shahiid faqaala qad gusila Cumaru wa kufina wa xunita wa sulliya calayh wa kana shahiidan. Ibnu Cumar baa la yidhi shahiidka ma la maydhayaayo? Dee aabihii baa u sheegay Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu, dee shahiid buu ahaa, nabigaaba la sii sheegay alayhi salatu slam inuu shahiid yahay. Haddana wuxuu yidhi gusila wa kufina wa xunita wa sulliya caleyh. Laakiin fuqahadu dee way jamcinayaano, waa tan noo soo socoto. Wuxuu yidhi qatiilu macrakin huwa, shahiidka la sheegayaa qatiilu macrakin wey, macrako dagaal. Dagaalkuna maarata de waa dagaal dabcan isagu de muxiq ku yahay, laakiin shuruud kale miyuu si yeelanaya? Fuqahadu isku kala aragti duwan yihin. Macraka iyo dagaal qofkii lagu dilay wey, qof aan dagaal lagu dilin maya, laakin waxaa awi dhulmi bu, ama mid dulmi lagu dilay, laakiin isaga dee la iskuma waafaqsana, waynu arki doonaaye. Shahiidka la sheegayaa labadaasuu horta soo gelaya, nin dagaal lagu dilay iyo nin dulmi loo dilay. Haddaba wa khusa, waa la gaar yeelay, thaanin kan dambee dulmiga lagu dilay, likuufiyin baa loo gaar yeelay, biladii mid baa lagu gaar yeelay lahu naqusu aynu u qisaasayno. Oo macnaheedu waxa weeyi ka qatligiisu uu qisaas waajibiye bay yidhahdeen Xanafiyadu. Ninka si dulmi oo badheera loo dilay oo qisaasi ay ka waajibayso, iyagu waa kuwan musaqalkii iyo kala saare muxadadkii. Marka haddii musaqal iyo waxyaalaha lagu dilay ma waa lagu tukanaya, laakiin haddii waxyaalihii qisaasta qaabkii qisaasta waajibinaysa haddii qofka loo dilay si dulmiyana loo dilay, kaa waxay leeyihiin waa shahiido, isagana marka waxa weya axkaa la mayri maayo. Daban iyagu salaada say noo soo socto, salaada iyagu way qabaan, shahiid o dhan ba waa lagu tukanaya bay leeyihin. Marka waxaa kuu soo haray afar saddexdii kale. Haddaba wuxuu yihi waksus gaar yeel bida xukm, xukunkan waxaad ku gaar yeeshaa lishaaficiy wa Maalikin, Shaafici iyo Maalik agtooda qatiila xarbi mushrikin mucaariki, kii lagu dilay dagaal mushriki mushrigaasoo dee markaa mucaarik inala dagaalamayo, dagaal lagula jiray. Marka inagoo gaaladii aynu isdilaynay dagaalka dhexdeeda qofkii lagu dilay ayuunbaa xukunka labayelay buu leeyahay. Iyagu dulmigaa maba qabaaba. Marka meesha dulmiga waxa ku soo hadhay Xanaabiladii iyo Xanafiyadii. Marka dee nooc qiyaasana kama madhno oo ay leeyihiin gaaladu kuwii ay dishay maxaa loogu tukan lahay, dee waa madluumiin. Marka wixii madluum ahaaba waa la mid. Laakin dee jamaahiirtu saama qabaan. Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu oo dee isaguba dulmi lagu dilay, ninkaasi daalim buu ahaa dilay, waa tan marka axkaamtii meydka caadiga ah uu qaatay. Sidoo kale kuwii dagaalka lafteeda ku dhaawacmay mar dambe dhisay Sacd ibn Mucaad radi allahu tacala canhu iyo dee iyagana in laga tegey maaragtay maydhidoodii iyo lama sheegin. Wuxuu yihi wa kullu meytin, mayd walba jinsuhu lghasla yeli, wixii la jinsi ahaa ayaa maydhiga tawaliyaya, raggii ragga, dumarkiina dumarka. Laakiin haddana wa in turid hadday rabto zawjatuhu xaaskiisu ninkii inay maydho faltaksili, ha maydho, way maydhi kartaa. Oo dee nebigaaba alayh sala slam ku yidhi Caaisha, haddaad iga waan ku maydhi lahaa, Sidoo kale Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu Faatima isagaaba maydhay. Cagsigaan doonaya, cagsigu taas way soo socotaa. Hadda waa zawjadii. Abubakr radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu u dardaarmay Asmaa bint Cumays inay maydho. Saxaabaduna ridwaan ullahi calayhim way mutawaafiriin bay ahaayeen, cidina kuma inkirin, iyadii baana maydhay. Waana ijmaacba iyadu, oo xataa xanafiyadii way ogoshahay inay zawjadii ay maydho ninkeedii. Wa zawjuhaa ligayri Nucmaana hasal, wa zawjuhaa zawjkeedii qofkii dumar ahayd hasala wuu maydhaya ligayri Nucmaan, cinda hayri Nucmaana, wixii aan Abu Xaniife agtiisa ahayn. Abu Xaniife wuxuu leeyahay markaa zawjkii xaasku maydhi mayso, isagu wuu maydhaya, isagu wuu maydhaya, laakiin iyadu maydhi mayso. Farqigana waxay ka dhigeen, waxay yidhaahdeen hadduu isagu dhinto zawjiyadii waa baaqi, waa tan ciddo gelaysa ee ciddo tirsanaysa ee aan cid kala guursan karin. Markaa maadaama ay zawjiyadii baaqi tahay way maydhaysa, laakiin haddii iyadii ay dhimato zawjiyadii way dhamaatay, walaasheed buu hadda guursan karaa bay yidhahda.
Isagaan maydhay.
Marka isagu maydhi maayo, waayo zawjiyadii meesha ma tahay. Lakin waxaa lagu xujeeyey dee xadiidka nabiga alay slam Caaisha ku yiri iyo Cali bn Abi Taaliba Faatimo maydhayba radia allahu tacala canhum. Sidoo kale de waxaa lagu xujeynayaa zawjiyo dee markanba ma jirta ee ciddun bay gashay, ilan ciddo gabadhu way geli kartaa iyadoo aan zawjiya jirin, sidii talaaqii baa'inka ahaaba zawjiya ma jirto, ciddana way ku jirtaa. Marka ciddadu inay jirtaa sheegi maysa inay zawjiya meeshaa baaqi tahay. Ka sayidin sida sayid oo kale weeye fii amatin lahu tuxallu, addoontii u xalaasha ahayd, addoontii u xalaasha ahayd sayidkii ma maydhaya mise ma maydhayo? Isla khilaafkaasun baa ku jira. Xanafiyadii waxay leeyihin maydhi maayo, jumhuurkiina waxay leeyihin wuu maydhaya. Wamulja'an yagsiluhuna maxramu walxambali kalxanafi yuyamimu. Wamulja'an wayagsiluhuna wuu maydhaya maxramun kii maxramka. Mulja'antana waa xaal de deb iska soo taqadumtay markii hore sifa ahayd, laakin taqadumkii baa u baneeyey. Mulja'an xaal uu yahay mid markaa lagu kalifay, kii maxramka ahaa haddii lagu kalifo, maxaa lagu kalifay? Dee cid kaleba waxaan jirin maydha, dumar baan jirin, zawjna ma jiro, markaa dee wuu maydhaya dumarkii kii maxramka u ahaa. Marka arrintaasi arrin markaa yani iljaagu uu shardi u yahay iyaa dee loo fahmayaa, laakin de waad arkaysaa shaaficiyadii waxba dee maarata marka horeba albaabku waa furan yahay. Walxambali kalxanafi yuyamimu, xambeligu sida xanafiga oo kale tayamum unbuu halkaa jidaynaya, ma ogola. Imaam Axmed raximah llahu tacaala istacdama in la yidhaha qofku hooyadiibu maydhaya, yani arrin aada u weyn buu ayuu u arkay. Laakiin aathaartu way sheegaysaa in salafkii qaarkood ay sidaa ay sheegeen hablahoodii, yani waxa weeyaan in qaarkood ay maydheen, qaarkood ay maydheen ayaa soo aroortay. Oo Ibnulmundir raximah llahu tacaala waxa uu ruwina can Abi Qilaabata anahu gasala bnatahu, inuu markaa inantiisii maydhay ayaanu soo warinay. Wuxuu yidhi wahaakada alcaksu, cagsigina waa saas oo kale, dumarkii ma maydhayaan raggii maxaarimta u ahaa? Waa isla khilaafkii un baa ku jira Shaafici iyo Maalik oo cinda daruura. Marka halkan wamulja'an yagsiluhuna maxramu waa markay yani haddii saas ay jirto waxaa israacaya Maalik iyo Shaafici, laakiin shardiga iljaaga haddii la waayo iyagoo laftooda way kala hadhayan, Shaafici de wuu ogoliy, labadan kalena marnaba ma ogola. Walajnabiyu kii ajnabiga ahaa laa yagsilu maydhi maayo, bal yamamahaa uu gebagabaysanaya cinda almala, jamaahiirtu say qabto, khilaafkuna way noo iman. Ka cagsi cagsigu bay la mid tahayo, de iyadiina ninkii ajnabiga ka ahaa tayamum inay u samaysa mooyaane maydhi mayso. Washaafici, Shaafici canhu waxaa laga soo guuriyey wajaba wuu waajibayaa gasluhumaa labadaba in la maydho, oo kii kale ajnabiga ka ahaa uu maydho min taxti saatirin, laakiin wuxuu ka maydhayaa maro hoosteed xajaba ka xijaabayo oo ka qarinaya, oo taxta xijaab ayaa dee lagu maydhayaa wy, laakiin dee muctamad ma aha.
Wuxuu yidhi wa fi lqamiisi, qamiis baa cindahu Shaafici agtiisa gusila lagu maydhayaa meydkii nadban, iyadoo arrintaas iska mustaxab tahay in maaragtay qamiis loo xiro meydkii marka la maydhayo ayuu dee Shaafici istixbaabaya, bishardi anlaa yamnaca almaa an yasil, laakiin waa inaanu dee ahayn oo shardiga waa inaanu qamiiskaasi ahayn mid markaa ka mancinaya biyihii inay jirhkii gaadhaan oo dee jirhkii u maydhmo. Wa sunna waxaa la suneeyey tahliithun, saddex saddex goor markaa in maydhigii laga dhigo. Wa bad-un biwudu, weyse in lagu bilaabo. Waziida fii witrin, waxaa weliba loo kordhinayaa iyadoo qaab witriya loo wadayo limaa qad yacridu, wixii soo dariya waa loo kordhinaya maydhigii, saddexdii lagu ekeen maaye, waa la kordhinaya iyadoo fii witrin witri lagu wadayo. Hadii saddexdii ay ku filaan weydo shan baa laga dhigaya, haddii ku filaan weydo toddobaa laga dhigaya, saas wey. Wuxuu yidhi wa jaa can Axmed, Axmed haddaba waxaa ka soo aroortay laa yaziidu can sabcin, toddoba ka badin maayo, sidii xadiidkii nabigu alayhi salaatu wasalaam markii inantiisa la maydhayey sabcan buu dee gaadhsiiyey, marka toddobadaa lama dhaafin karo. Axmed waa laga soo guuriyey lakin muctamed maayo, waa intii loo baahdo. Wa qiila qiil baaba odhanaya waa daahiriyadii wajabat haadi sunan, waaba waajibaad waxani tahliidkan iyo albadu bilwudu iyo waa wada waajib iyo maaragtay oo de waxa weeyaan nabigu amar buu ku bixiyey igsilnahaa halaathan, halkaasoo buu ka bilaabayba igsilnahaa halaathan aw khamsan aw sabcan in ra'aytuna dalik. Wa fi lfuruuci sunanun kathiira, kutubta furuucda waxaa ku qoran sunayaal fara badan oo de halkan lagu nadmin doono, ka sidri walkaafuuri fi lakhiira, kuwaasuu markaa tusaalahaan usoo qaatay sidrigii iyo kaafuurkii qasada dambe lagu daray. Wa khaarijun min bacdi gaslin, wixii soo baxa maydhi dabadii maqtadaa icaadatan, ma keensanaya maydhigii in lagu soo celiyo, in najaasada un la maydho iyaa dee ku filay. Wa Axmedun bihaa qadaa, laakiin xanaabiladii waxay leedahay haddii wax ka soo baxaan Axmed wuxuu bihaa ay bilicaadati ayuu qadaa xukumay, oo wuxuu waa la soo celinaya maydhigiiba. Waana dee madhabkana wuxuu ahaa ra'yi ku jira buu ahaa madhabka dhexdiisa in la soo celinayo, iyo maya weysaa la soo celinaya, iyo mayana dabcan waa markuu min asabiileyn ka soo baxo mayna khaarijka unbaa la maydhaya, saasaana muctamadahay. Wuxuu yidhi wa Axmedun bihaa ay bilicaadati buu qadaa xukumay maa lam tasil sabcan, haddaanay toddoba gaadhin, toddoba markii gaadho wixii ka dambeeya ma waxba icaadadii waajibin maayo. De xadiiskiiba igsilnaa halaathan aw khamsan aw sabcan in ra'aytuna dalik, marka halkaa isaguna haddii markaa arrintii ay wax soo baxaya uu jiro wujuubkiibu markaa halkaa ka qaato. Wa qiila qiil baa odhanaya liyucad ila athalaathi, hala soo celiyo maydhigii, liyucad hala soo celiyo algaslu wey maydhigii ila athalath, ilaa inta saddex la gaadhsiinayo. Tha qowlkan dambe can ilbasri warada Xasan Al-Basri raximah llahu tacaala iyuu ka soo arooray. Walaa yaqusu dufrahu wa shacrah, qofkii qaasilka ahaa cidiyaha iyo timaha ka guri maayo. Wasana Axmedun, Axmed isagu wuxuu suneeyeyba khisaala alfitra, khisaalulfitrihi ciddihii iyo muxuu ahay shaarubihii iyo wixii maaragtay khisaalulfitra ahaa in loo sameeyo meydka ayuu Axmed uu istixbaabaya. Laa caanatan, taasunbuu soo reebay, istixdaadkii ayuunbuu ka soo reebay. Washaafici, imaamkii Shaafici ahaa, macahu maca Axmeda, Axmed maciisa manaca wuxuu manciyey fii muxrimin, muxrim dhexdii wuxuu manciyey maxduura ixraamin, ixraamku wixii maxduur uu maaragtay ku ahaa ee fadac iskaga tag. Oo Shaaficiyadii Xanaabiladii waxay leedahay hadduu qofku muxrim yahay fii muxrimin saas ku leeyahay, hadduu qofku muxrim yahay fii meytin muxrimin, meydkii muxrimkaa dhexdiisa waxay mancinayaan maxduuraat lixraamki, cadarkii la marin maayo, xanuudkii iyo waxyaalihii iyo timihii la goynayay iyo xaaraan baabay noqonayaanba. Baynamaa markan hore dee maarata walaa yaqusu dufrahu shacruhu madhabka o dhan karaahay ahay, laakiin haddii maaragtay muxrim uu noqdo xaaraan baabay noqonayaan. Maxduuraat wejigii la qarin maayo, madaxii loo qarin wejigii waa dumarkii, madaxii maaragtay muxrimka ninka la qarin maayo, saasoo kale ku soconaysa. Labadii kale ma qabaan, Maalikiyadii iyo Xanafiyadii, muxrim iyo khayru muxrimba isku sibaa loo kafanayaabay iyagu leeyihi. Xadiiskii ayaa dee markaa laysku haystaa markaa dhaqangelintiiso, ninkii dee aladii waqasathu naaqatuhu fa inahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiyan, arrintani ma isagay u gaar tahay? Wa waaqicatu cayn oo laa cumuuma lahaa baa la odhanaya. Iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam inamuu odhanin wixii muxrimnimo ku dhinta sidaa u gala, inamuu odhan, ee ninkanunbuu xukunkaa saaray.
Marka hay, laakiin haddii qof la xukumo ummadda kalena waa la saari jiray. Hay, waxay arrintani waxay khilaafsan tahay wadcigii shareecada, marka isagana ku gaar yeelina, maxaa yeelay waxay sheegaysaa qofkii in sidii mukalafiinta loola dhaqmayo oo sidii qof mukalaf oo maxduuraadka ixraamka loo ilaalinayo, wahuwa qad kharaja can xaddi takliif, qofkan xaddu takliif ba uu ka baxay. Marka waxaan qaacida waxay ahayd qadiyatu cayn inay ninkan u gaar tahayd baa laga yaabaa, axkaamtii markaa laga qaadi maayo. Wuxuu yihi wakafnuhu walfardu maa cama lbadan aw cawratan lishaafici wajhan wahan waaxmedun kashaafici nadban amar halaathatan lufat calaa meytin dakar wadirca lilunhaa maca alizaari huma allifaafatayni walkhimaari wamalikun axaba haadihi lidakar wamawdica alkhimaari cimatan aqar waziida lilunhaa lifaafataani wabacda lafin cama linucmaani ukida shibha waajibin izaaru wathalithu lilmar'ati alkhimaaru wazaada sunatan qamiisan lahuma wakhirqatan lisadriha waltubrama. Nacam, intaasina kafankii buu kaga hadlay. Wuxuu yidhi wakafnuhu algaslu bay ku cadfan tahay, afar baa waajib markuu yidhi algaslu axaduha algaslu wey, wa kafnuhu wathani kafnuhu ay takfiinuhu, oo iska cadadi kafana iyo kafana baa la yidhahda. Wa kafnuhu takfiinkiisii iyo maarata kafnidiisii weeyaan waajibkii laba. Waalfardu maa cama albadana, waajibku waa wax jirka oo dhan wada gaadha, aw cawratan lishaafici wajhan wahan, ama cawrada uun gaadha oo cawrada wada astura shaafici agtiisa, laakiin waa wajhan wahana buy. Qofkii shaaficiga taa, yani qoladii shaaficiyada saa qabee, laakiin waa wejhi shaaficiyada agtooda waahiyaho daciifa oon muctamad ahayn. Adu kolle hadal dheer baa ku jira dee wahana halkan la yidhahda, laakiin dee rawdada iyo majmuuca iyo oo dee kutubtii dambe ee Imaam Nawawiya dee muctamadkii baa laga qaadan jiraya ayaaba rajaxaysa. Marka aduu qolyahani tawjiih iyo waxbay gelinaya, laakiin muctamadku waa maa yacumu lbadan wey. Waayahay, khilaafkaa laftiisu dee maalikiyada dhexdooda uu ku jira, inkastoo de maalikiyadu marka horeba khilaaf kafankuma waajiba mise waajib maaha aynu soo sheegnay, laakiin haddana marka halkan la soo gaadhay iyaga laftoodu masaatirul cawrun baa waajiba mise waxa waajiba maa yacumu lbadan, iyaga laftoodu khilaafkaasi wuu ku jira. Wa Axmedun kashaafici nadban amar, wa Axmedun Axmed amara wuxuu amray nadban, laakin waa amra nadbi, waa qaab marka sunna ahaan buu u amray ka Shaafici, Shaafici maciisa xaluu yahay Shaafici isagoo la mid ah, halaathatan saddex maro oo lufat calaa meyti dakar lagu laalaabayo lafaa'if u ah meydkii labka ah. Wadirca lilunthaa waxaa kaluu amraya, marka amara dee laba mafcuul oo iska qaadataa imika, marka kulley sida badan waa amara bihalaahatin, laakin amara halaahatanna waa la odhan karaya. Wadirca lilunthaa waxaa kaloo ay u amreen sunna ahaan labadooduba diricii qofka dumara loo xuliyey maca alizaari iyo gunti, maaragtay, uma alifaafatayni walkhimaari iyo laba markaa go' oo lagu laabayo iyo khimaarkii. Marka maxaa meeshii ka soo baxay? Raggii saddex lifaafo ayay labadoodu sunno ka dhigayaan, dumarkiina waa shan maro, laba lifaafo iyo masar iyo dirac iyo gunti. Wa Malikun imaam Malik isagu ama qofkii maalikigaba ahaa iska dhahdaa taqul Maliki haddaad tirahdo, axaba haadihi shantan dambe ee dumarka ay qoladaas siinayaan wuxuuba la jeclaystay lidakiri raggii. Wa mawdica alkhimaari cimatan aqar, wa aqara ahbata wuxuu sugay cimatan cimaamad mawdica alkhimaar, hadii khimaarkeeda lagu daayana waa iska cado, cimaamada lafteedaba khimaar waa la yidhahdaa, laakiin haddana waa iska xaggii lafdiga un wey. Marka shan ayuu imaam Malik raggii waa cumaamad iyo khamiis iyo gunti iyo markaa laba lifaafo ayuu raggii u dooranaya. Dee dumarkiina toddobay sii tegi doontaa oo laba lifaafoo kale ayuu odhanayaa waa soo socota. Oo waa kanoo waziida lilunthaa lifaafataani cinda Malik wey. Dumarkii waxaa loo kordhinaya intaasuma iyagu laftoodu leeyihiin, waxaa loo kordhinayaa laba lifaafo, markaa lifaafiftii ba afar noqonaysa dumarka maalikiyada agtooda. Waayahay, dee xanafigii un baa ku haray, shaaficiye iyo xanaabilaad lagu soo horreysiyey, maalikiyana waad qaadatay, xanafigiina waa kan. Wa bacda lafin cama walinucmaani, Nucmaan waxa usugnaaday bacda lafin cama laalaabid ama kulaabid caam yeeshay dabadeed, yani waa hal laf, yani waa lifaafid keliya kulaabid, yani hal go- oo lagu laabay dabadii waxa uu maaragtay Nucmaan leeyahay ukida Ama maarata walinucmaan ukida wa ukida waa loo ta'kiidiyey linu shibha waajibin, weliba xaaluu waxaan soo socdaa yahay wax waajib ku dhow. Linucmaan, Nucmaan agti bacda lafin cama, lafi markaa caam ah waxaa la akidayaa izaarun gunti waaya iyo wa thalithun mid saddexaad oo lilmar'ati isaga u gaara, qofkii dumar ahaydoo alkhimaaru weeya. Soo arki maysid. Markaa ninkii Abu Xaniife agtiisa waxa weeyaan gunti iyo lifaafad, waxba maaragtay lifaafad keliya un qofkii oo qaawan lagu laabi maayo bay yidhahdeen. Qofku markuu nool yahay saa waxma xidho bay yidhahdeen. Marka waxa weeyaan meydkana waxa waxaa lagu matelayaa bay yidhahdeen. Weliga Shaaficiyadu baa lahayd bimaa lahu lubsuhu xayan. Marka waxay yidhahdeen qofku sidii uu markuu noolaa wax u xidhan jiray oo kale iyaa loo ekeysiinaya, laakiin wixii uun laga maarmo mooye. Marka waxay yidhahdeen qof gu uun isku duuba ma jiro, waxbaa ka hooseeya, marka guntiga waa inu ka hooseeya bay yidhahdeen. Dumarkiina khimaar iyo gunti baa uga hooseynaya. Intaas waa mu'akad, ma waajiba mise waa sunna ayay isku qabanayaan? Ma yani ma lagu dambaabaya haddii laga tagay mise laguma dambaabayo? Wazaada wuxuu markaa kordhiyey sunnatan, xaalu kan isagu iska yahay, qamiisan buu u kordhiyey lahumaa labadii, yani waa dirac iyo de khamiis, labadaba qamiis waa la yidhahdaa. Intaasoo keliya maahe, wa khirqatan lisadriha iyo maro gabadha markaa laabteedii lagu qabanayo, wal tubramaha la xidhaa markaa maradaasi. Marka meesha maxaa kaaga soo baxay? Dumarkii afar buu markaa uga dhigaya, afar buu uga dhigaya, wuxuu uga dhigayaa shan, soo maaha? Na afar iyo de khirqadaasa ku shana, dumarkii khirqadaasaa ku shana, raggiina waa saddex oo waxa weeye waa izaar iyo qamiis iyo hal lifaafo, intaasuu isagu ka dhigay. Uma asalaatu falyukabir arbaca, wabacduhum zaada ilaa an sabaca, waanasun hallathaha walmuqtadir qaama lahaa fardan katakbiirin dukir, وأحمد كالشافعي فرضا قرأ أم القرآن أولا إذ كبر، ولسواهما هنا سنة ثنا، ثم صلاته على نبينا فرض للأولين حين ثنى تكبيره والآخران سنة، ثم الدعاء فرض غير الحنفي، وذا الخلاف في السلام فاعرفي، وأحمد كالأصبحي سلم واحدة والرفع للأيدي انتمى، في كلها للشافعي وأحمد، وكلهم يرفعها في الابتداء، وقام عند الصدر في الذكران، ومثله الأنثى لدى النعمان، وغيره يقوم منها المنتصف، ومالك من رجل هنا وقف، ومنكبا منها وحذو الرأس قف من رجل للشافعي قد عرف، وللإمام قدم الرجال على النساء والعكس قوم قالوا، ثم إذا المسبوق جاء كبر، والحنفي كالمالكي انتظر، وليقضي ما قد فات بعد فرضا، وأحمد جوز أن لا يقضى، وكون ما أدرك منها أولا أو آخرا على الذي قد فصل، ومن تفت صلى على ذي القبر، وأحمد حد له بشهر، وخص للنعمان هذا بالولي، ومنعه لمالك أمر جلي، ومالك يكره أن يصلي على ذوي الفسوق أهل الفضل، وهكذا مبتدع ليردع، وأحمد شهود هذا منع، كذاك أهل البغي والعدوان إن قتلوا في الحرب للنعمان، وعنده على الشهيد لم تذر، وكره لأحمد وغيره حضر، وكلهم أوجب أن يصلى على الوليد إن هو استهل، أو أشهرا أربعة كان وصل، لأحمد وغائب عليه صل، لأحمد والشافعي كمن وجد من ميت علمه بعض الجسد، ثم الأحق بالصلاة الوالي، والشافعي قدم الموالي، وكرهت لمالك بمسجد، وحرم النعمان في المعتمد، وشرطها كالخمس والأحناف، تيمموا إن فوتها يخاف، كالعيد والشعبي ها هنا يرى جوازها من غير ما طهر جرى. Wadafnuhu baa halkaa ka bilaabmi doona. Wuxuu yihi uma salaatu, salaadii baa ku xigaysa, falyukabir arbaca, afar ha takbiirto, waa sida mashhuurka. Wa bacduhum, culamadii qaarkood, fuqahadii saxaabadiiba dhaho, zaada waabu kordhiyey ilaa an sabaca, ilaa uu toddoba gaadhsiiyey. Shan waa gaadhsiiyeen, lix waa gaadhsiiyeen, toddobana waa la gaadhsiye, inta ugu badnay la soo arooriyey. Cali bin Abi Taalib oo kale radi allahu tacala canhu, Abu Qataada radi allahu canhu markuu ku tukanayey toddoba waa la soo wariyey, lixna waa la soo wariyey. Abu Waa'il Shaqiiq ibnu Salama wuxuu leeyahay waqtigii saxaabadu shan bay takbiiran jireen, afar bay takbiiran jireen, shan bay takbiiran jireen, lix bay takbiiran jireen, toddobana way takbiiran jireen. Kadib markaa Cumar radi allahu tacala canhu afar uu ka dhigay oo afartii uu sugay.
Wa Anasun halatha, Anas isagu xataa saddex baaba laga soo guriyay, isaga Ibn Cabaas saddex takbiir in xataa maaragtay lala iman karo. Saas daraaddeed markaa Bakr ibn Cabdillahi Almuzani laa yuzaadu calaa sabcin walaa yunqasu can halaatin bui, saddexna lagama yaraynayo, toddobana laga badin maayo. Waalmuqtadir kii haddaba awood lahaayee kici karayay qaama lahaa wuu istaagay fardan ruknan, iyadoo markaa fardi uu yahay qiyaamku. Ka takbiirin dukir, yani wuxuu fardi u yahay kaasi sida takbiirtoo kale, tashbiih waa xagga fardinimada wey. Ka takbiirin dukira, sida takbiirtii lasoo sheegay oo afarta ahaa, dee waa waajib oo isaga waa fardi weeyaano lagama tegi karo cinda aljumhuur, afarta takbiiradoodba rukni wey. Wa Axmedun ka Shaafici fardan qara, Axmed Shaafici isagoo lamid ah qara'a wuu aqriyey uma alqur'aani buu aqriyey fardan xaal ay fardi tahay awalan takbiirta hore dabadeed buu markaa aqriyaya. Saas iyadu waa tii dee Shaaficiyadu ay lahayd, dibna waa loo riixi karaa. Id kabara awalan weeyaan, markuu u horreysu takbiirtay ayuu faatixadii aqriyaya, waana fardi iyo rukni. Walisiwaahumaa labada soo hadhay waa Abu Xaniife iyo Maalige. Hunaa halkan marka la joogo takbiirta koobaad sunna thanaau cala Allahi subxana wa taala, maxaamid inaad iska akrido, allahuma laka alxamd xataa tarda, laka alxamdu bacda arida, adkaar maaragtay ad Ilahay ku tamjiidinayso. Waxba halkan qur'aan lama akriyay bay yidhahdeen oo dee salaad maarata salaadii la mid ma, laakiin Shaaficiyadii iyo Xanaabila saas yidhahin, salaadii way maarata naskii bay soo gelinayaan, laa salaata liman lam yaqra bifatixati alkitab. Huma salaatuhu calaa nabiyina fardu lilawalayni xiina hanaa takbiirahu. Huma salaatuhu calaa nabiyina, nabigeena alay slam inuu ku saliyaa fardun bay u tahay lilawalayn labada hore, Axmed iyo Shaafici, xiina hanaa takbiirahu, markuu takbiirtii soo celiyey labeeyey, takbiirtii labaad dabadeed ayaa salligii nebigu alayhi salaatu wasalaam uu noqonayaa fardi uu noqonaya. Waalaakharaani sanna, labada kale iyagu waa sunna un bay yihahdeen. Halkan mar haddii Ilaahay lasoo taxmiidiyey, halkana in maarata nabigii lagu saliyo yaa iska sunnaa bay yidhi. Uma adducaau fardu gayri alxanafi. Intaa kadib waa takbiirtii saddexaade, ducadiibaa wixii aan Xanafi ahayn uu waajibinaya, laakiin xanafiyadii dee ducadiina halkaa waajibin maayaan. Markaa dee maxaaba soo haray? Yani waxa weya salligii nabigu alayhi salaatu wasalaam waa iska sunne, thanaagii laftiisa ma waajibinayaan, faatixana maba jirto, ducadiina markaa ma waajibinin. Markaa dee takbiiro mujarada meeshii soo haray. Marka bal qolyadii xanafiyada waxaan doonaa halkaa insha Allahu tacaala bal si madhabka loo difaacayo in la keeno insha Allah.
Salaada laakiin way waajibinaya.
Dabcan dee salaada haa afartaba waa waajib, wixii aan maalikiya waa nagi soo niri, maalikiyada lafteedana de muctamadka waa waajib maaragtay. Wuxuu yihi uma adducaau fardu gayri alxanafi wada alkhilaafu fi salaami facrifi. Isla khilaafkaas ayaa salaantani ku jire garo, oo yani waxa weyan xanafigii salaantii rukni uma arko, jumhuurkiina waa rukni bay leeyihin. Wa Axmedun kalasbaxiyi sallama waaxidatan, Axmed isagoo halkan Maalik la mid ah sallama waaxidatan, hal tasliim ayuunbuu la imanayaa. Tasliimtii labaad sunna maa idinkan xarameynka markaad tagtaan oo idinka arkay, laakiin xanafigii iyo shaaficigiiba laba tasliimood bay la imanayaan, lakin xanafigii waa sunuuli. Wاrafcu lilaydi intamaa fi kuliha lishaaficiyi wa Axmed. Warafcu lilaydi gacmihii in kor loo qaadaa intamaa wuxuu nisbo sheegtay fii kuliha afarta takbiiradoodba lishaaficiyi wa Axmedaba uu nisbo sheegtay. Wa kulluhum dhammaantood yarfacuhaa, mid kastoo kamidii wuu rafcinayaa fi libtidaa bilowga, cid waliba gacmihii way rafcinaysaa, laakiin waxaa la isku haysta waa saddex takbiiradood dambe oo markaa xanaabiladii iyo waxaan jeedaa maalikiyadii iyo xanafiyadii aanay rafcinayn, o de marka horeba kuwii rukuucdii iyo meelihii kale kusoo aroortayba waa kuwii aan rafciga qabin. Wa qaama cinda sadri fi dukraani, wuxuu istaagayaa laabta meel ku beegan hadday lab tahay. Wa mithluhu lunthaa lada Nucmaani, Nucmaan agtiisa dumarkiina waa la mid. Marka xanafiyadii rag iyo dumarba halkaa laabta iyay isku beegayaan. Wa gayruhu wixii isaga ka soo hadhay yaquumu minhaa, qofkii dumar ahayd wuxuu ka joogsan almuntasaf, bartamaha wasadka ayuu ka joogsanaya wixii aan xanafi ahayn. Haddana maalikii baa kasii hadhi doona. Markaa labun baa muntasafkaa laftiisa dumarkii markay noqoto muntasafkaa labun baa kuugu soo hadhiyo, shaaficiyadii iyo Iyo xanaabiladun baa kuugu soo hadhi. Halkaa hore waqaama cinda sadri fi dukraanina waxaa kuugu hadhi doona Abu Xaniife iyo Axmed baa kuugu hadhi. Wa gayruhu wixii aan Abu Xaniife ahayn yaquumu minhaa gabadhii wuxuu ka istaagaya almuntasaf bartanka. Wa Maalikun Maalik min rajulin hunaa waqaf, raggii baaba halkan ka joogsaday isagu. Markaa halkii hore ahayd waqaama cinda sadridii fi dukraanidii Maalik ka saar, ila waa kan ku yidhi wa Maalikun Maalik waqafa hunaa halkanuu ka joogsanaya min rajulin, ninkii muntasaf ka joogsanaya. Wa mankiban minha ayuu ka joogsanaya, gabadhiina wuxuu ka joogsanayaa garabka. Maalikiyadii gabadhana garbaheeday isku beegayaan, ninkiina bartankay isku beegayaan. Xanafiyadiina labadaba sadrigay isku beegayaan. Xanaabiladiina iyaduna way kuusoo dhamaadeenoo waqaama cinda sadri fi dukraanina way ku jiraan, wa gayruhu yaquum min almuntasafna way ku jiraano. Raggiina sadrigay isku beegayaan, gabadhiina wasadkay isku beegayaan. Waxadwa ra'si qif min rajulin lishaaficiyi qad curif. Waxadwa ra'si meel madaxa ku beegan qif ka joogso min rajulin nin ka joogso qad curifa kaa waa la gartay lishaaficiyi baa loo gartay. Markaa Shaafici waxa uu ka alaykum assalam waraxmatullah waxa uu ka baxay uun halkaa hore ee markaa waqaama cinda sadri fi dukraanidii buu ka baxay, laakin wakayruhu yaquum min almuntasaf wuu ku jiraayo kamuu bixin oo lagama saarin. Wuxuu yihi walilimaami qudima arijaalu cala annisaa walcaksa qawmun qaaluu. Wa qudima arijaalu raggii baa lasoo hormarinaya, cala nisaai baa laga soo hormarinaya, lilimaami xagga imaamkaa lasoo marinaya. Markii rag iyo dumar ay meesha isugu yimaadaan janaazadii oo lagu tukanayo, xagga imaamka waxaa soo maraya raggii, dumarkiina way ka dambaynaya. Walcaksa qawmun qaaluu, qole ayaa cagsiyayo yidhi ragga qibladaa la marinaya. Ila marka soo idhaahno dumarkiibaa qiblada marayay noqonaysa. Marka waxay qiblada raggaa xigi jiray, qiblada raggii baa la marinaya, dumarkuna xagga imaamka ayay soo marayaan. Laakiin de aathaartii ayaa sidaa kale tilmaamaysa. Qolyaha markaa sidan yidhi waa Xasanulbasri iyo Qaasim ibn Maxamed ibn Abi Bakr iyo Salim iyo. Wuxuu yihi uma ida almasbuuqu jaaa kabara walxanafi kalmalikiyi intadara. Uma intaa kadib ida almasbuuqu jaaa, marka uu yimaado qofkii masbuuqa ahaa, kabara wuu takbiiranaya. Waalxanafiyu kii markaa xanafigahaa kalmaalikiyi sidii maalikigoo kale intadara wuu sugaya oo takbiiran maayo. Salaaddii janaasada lagu jira markaad timaado, dad maaliki iyo xanafi tahay, salaaddii lagu jira haddaad timaado iska sug. Maxaad sugaysaa inta la takbiiranaya haddana mar kale kolkaasaa taar kalaad raacaysaa. Marka adigoo dhexda ka yimid bay kuleeyihiin oo salaaddii masalan faatixadii baa la akriyay ama lagu jiraa, ha maaragtay igu de faatixada may qabin, lakin thanaagii ama waa socday, waa iska yar sugaysaa. Markii takbiirta la gaaro ayaad markaa la takbiiranaysaa. Walyaqdi kii masbuuq ahaa ha qalleeyo maa qad faata wixii dhaafay bacdu bacda alimaam, imaamka dabadii ha qalleeyo fardan xaalay qallayntaasina arrin waajiba tahay. Wa Axmedun Imaam Axmed jawaza wuxuu iska baneeyey allaa yuqda oo salaadta iska raaciso. Kolkuu assalaamu calaykum yidhaahdo un inaadna assalaamu calaykum waraxmatullahi aad raaciso oo aanad waxba qallayn takbiiraadkii kaa tegey. Axmed wuu banaynayaa oo yani inaad qallaysana wuu banaynayaa, inaanad qallayna aad iska raacdana iyadana wuu banaynaya. Wa kawnu maa adraka minha awala, wa kawnu ma ahaanshaha inuu yahay wixii adraka minhaa uu ka soo gaadhay awalan inuu awal yahay intaa imaamka uu la soo gaadhay masbuuqu, aw aakhiran iyo inuu aakhir yahay cala aladii qad fusila, sidii hore lagugu soo sheegay weeyaan. De ee Shaaficiye iyo qolyaha kale ay isu khilaafsanaayeeno Shaaficiyaduna ay ulahayd maa adrakahu fa awalu salaatihi, qolyaha kalena ay ulahaayeen maa adrakahu fa aakhiru salaatihi fi laqwaal, saa ay ku lahaayeen. Wuxuu yidhi waman tafut, qofkii ay salaadu dhaafto oo laga aaso qofkii weeye, sallaa calaa di lqabri, maqbuurkiibuu ku dul tukan, qabrigiibuu ku dul tukanay. Wa Axmedun Axmed xadda lahu bishahri, bil buu ugu xadeeye, wuxuu yidhi ilaa bil markii la aasay laga bilaabay ilaa bil baa lagu tukan karaa, lakin wixii intaa ka dambeeya kuma tukan karo. Laakin dee Shaaficiyadii waa adiga arkayo waa ku itlaaqaya kole dad soo gaadhay salaadda laakiin aanad ku tukanin waa kuu banaan fardigu hadduu ku soo gaadhay. Wa khusa linucmaani, Nucmaan agtiisa haadaa kan waxaaba lagu gaar yeelay bilweliyi baa lagu gaar yeelay. Qofkan qofkii weligiisa ahaa ayuunba xabaash ku tukan karaa.
Ma aha arrintu arrin iska furanoo cid waliba ay ku tukanayso. Wa mancuhu limaalikin in la manciyaba cinda maalikin amrun jeliyun, waa arrin markaa caanahoo la yaqaano weeyaan oo muuqdo. Maalik isagu salaa cala alqabri maba qababa, malaha nahyigii iyo bay xaggaasaabay gelinayaan xabaalaha in lagu tukadadii. Wa maalikun imaam maalik yakrahu waxa buu diidayaa, karaahiyeysanaya an yusaliya inuu ku tukado calaa dhawi lfusuuqi, ahlulfisqigi, ahlulfadli, dadki ahlulfadliga ah inay ku tukadaan. Wasalluu calaa saaxibikum. Wahaakada mubtadicu, mubtadiciina waa saas oo kale, oo maaligiyadana ahlulfadligii inaanay ku tukan ayuu qabaayo, inay ku tukadaan waabuu karaahiyeysanaya. Liyurdaca, waa si loo zajriyo oo xumaantaasi mubtadicadii looga zajriyo. Wa Axmedun, Axmed isagu shuhuuda haadaa kan mubtadica isaga in lagaba soo xaadiro manaca waa manciyaba, isagu laguma tukan kara buy. Marka halkaa waxoogaa tafaasiil baad kolley sharxu muntaha iraadaadka iyo kashaafulqinaaca labaduba ayay idinka eegi doontaanoo deetana waxoogaa tafaasiilo aduu khulaasadii waxaad mooddaa inay leeyihiin Axmed qolyahan uu diiday wuu takfiirinayay. Haddii aan la takfiirinin dee lama markaa lama diidayo. Markaa qadariyadii iyo qolyihii nooca ahaa markaa inuu takfiirinayay bay ku xambaarayaan qolyahaas markaa xanaabilada. Kadaka ahlulbagyi waalcudwaani, ahlulbagyigi dadkii markaa dawladda ku baxay, imaamka ku baxay ee xadgudubka u saaxiibka ahaa, waa saas oo kale in qutiluu fi lxarbi, haddii dagaalkii lagu laayo linucmaani Abu Xaniife agtiisa, oo waan la dagaalama, waan laynaynaa, haddana waa ku tukanaa, isma qabanaysa. Ad moodaa inu isaguna uu halkaa yidhi marka haddii la laayo saas lagu laayo waxba lagu tukan maayo, uu mancinayaaba in lagu tukado. Wa cinda Abu Xaniife agtiisa lam tudar, laga tegi maayo salaaddii cala shahiid, shahiidkii in lagu tukado. Shahiidkii waa lagu tukanayaa buu ley isagu, waan la maydhayni laakiin waa lagu tukanayaa. Wa karah liaxmedin, Axmed agtiisa waa karaahiyo shahiidka in lagu tukadaa. Wa gayruhu xadar, wixii ka soo hadhay Axmedna oo de Abu Xaniifana sida aanu ku jirinna iyaguna way manciyeen bo shaaficiyadii iyo maalikiyadii waxay leeyihin maba banaana oo lagu tukan maayo. Wa kulluhum fuqahadii dhammaan awjaba way waajibinayaan an yusallaa in lagu tukado cala alwaliidi ilmihii yaraa dhashay in huwa istahalla hadduu qayliyey oo nolol uu ku dhashay wey. Oo de waxa wey ida istahalla asabiyu sulliya calayhi wawarif, marka waa lagu tukanaya haddii uu maaratay uu dhawaaqay. Aw amaba se kaana wasala uu ahaa mid gaadhay ashhuran arbacatan, bilo afar ah, hadduu 4 bilood soo gaadhay liaxmedin weeyaan Axmed agtiisa oo nafku ruux uu soo gaadhay, iyadana waa lagu tukanayaa bu yidhi Axmed. Laakiin iyadana jumhuurkii way ku khilaafsan yihiinoo siqdigii salaad male cinda aljumhuur lagu tukan maayo. Ida istahalla asabiyu sulliya caleyh, waxaa laga fahmay idaa lam yastahila laa yusallaa caleyh. Wa ghaa'ibun kii maqnaa salli calayhi ku tuko liaxmedin Axmed agtiisa iyo wa Shaafici, labadaasaa qaba xadiidkii Nijaashi ka qaadanaya. Labada kalena waxay leeyihiin arrintani waxay ahayd qadiyatu cayn laa cumuuma laha, arrin ninkaa u gaara ayuunbay ku xambaaraya. Qolyahan dambe iyuun baan arkaa iyagoo qaabab kale udhigay, qaarkood ay leeyihiin qofkii aan lagu tukan iyo taas. Marka kolley kutubulkhilaafkii kumaan arag tafsiilka noocaasa, malaha ma aqaan, waqtiya dambu ayaad moodaa inu tafsiilkaasi u dhashay, qofkii aan lagu tukan baa lagu tukanayaa iyo mayana qofkii lahu qadamun saalixatun fi lislaam oo yani waxa wey islamka wax weyn u qabtay. Hadda qolyahan malaha Sacuudigu saas oo kale ay fadwoodaan, marka ma garan, waa laga yaabaa dee in wax jira, laakiin kolley kutubulkhilaafkii mashhuurka ahaa kumaan arag tafaasiisha noocaase. Labadan un baa loo kala jabay, way bannaan tahay iyo mayana ma jirto, Nijaashi ba u gaarahay. Wuxuu yidhi kaman mid buu la mid yahay oo labadaasi ay iyagana qabaan in lagu tukanayo wajada helay waay ayuu la mid yahay, yani qofka qaa'ibka ku tukanaya wuxuu la mid yahay sidii mid helay min meyitin meyd ka helay, meydkaasoo calimahu calima wafaatahu inuu geeriyooday uu ogaa bacdaljasadi jirhkiisii wax kamida helay. Qofuu ogaa inuu dhintay, qofkii jirhkiisii wax kamida helay iyadana wuu ku tukanaya cinda ashaaficiyi wa Axmeda wey. Qolyihii kale maya bay yidhi haddaan badankiisii la helin. Uma alaxaqu, halkana waa ciddii salaada sidii loo kala lahaa. Uma alaxaqu bisalaati, salaadda ciddii u xaq lahayd alwaali waa sultaankii, waa xaakinkii. Washaaficiyu Shaafici isagu qadama almawaali, aqaaribtii, qaraabadii buu hormariyey, oo iyagu isagu markaa aqaaribtii ayuu ka hormarinayaa waaligii, waa jadiidka, laakiin qadiimku jumhuurku la socda.
Wa kurihad waxaa la karaahiyey salaadan janaazada limaalikin Maalik agtiisa bimasjidin, xaal ay markaa masjid fii masjidin, masjid dhexdii ka dhacday. Masaajid in lagu dhex tukado salaaddii janaazada Maalik waa karaahiye uu leeyahay. Waxarama Nucmaanu fi lmuctamidi, isagu sida muctamadka ah Abu Xaniife waaba xaaraan bu markaa waa kariha deetana taxriiman bay leeyihin. Waqiila tanziihan, wayukrahu taxriiman waqiila tanziihan. Marka waxa u muctamada in arrintan ay taxriim tahay, aanay banaanayn. Markaas haddana isku sii khilkhaafiya kolley dee ma marka macamiidkii masaajidka lasoo geliyaa oo najaase iyo waxbaa laga baqanayaa, mise xataa hadduu banaanka joogo, xataa hadduu banaanka joogo bay leeyihin, oo meydkii banaanka la dhigo masaajidka looguma talagelin bay leeyihin. Maktuubaadka iyo wixii taabicu ah mooyaane looguma talagelin salaadahan kale bay leeyihin. Musalla aljanais baa jiro, banaankaasaa lagaga tukan jiray in la keeno. Lakin de xadiiskii Caaisha radia allahu tacala canha ba waadix ku. Wa shartuhaa salaadan janaazada shuruudeedu kalkhamsi, waa sidii salaadihii de maktuubaadka ahaad oo kale. Walaxnaafu xanafiyadu tayamamu way iska tayamumi in yakhaafuu hadday ka baqaan fawtaha inay dhaafto oo janaasadii laga qaado hadday ka baqayaan, gebagabaysi intay gaarsiya salaada dadka la gelaya. Kal ciidi waa sida ciiddaba ay qabaan, oo ciidda lafteeda waxay qabaan salaadii ciidda haddii aad timaado iyadii oo la gelayo weyse iyo wax aanad ka gaadhsiinaynin, gebagabaysi baad kaga gaadhsiinaysa, deetana waad dadka salaadda markaa la gelaysa. Washacbiyu imaamkii Shacbi Caamir ibnu Sharaaxiil haahunaa yaraa halkan wuxuu u arkaa jawaazahaa buu arkaa inay iska bannaan tahay min gayri maa tuhrin jara, wax tahaaro oo dhacday iyadoo aanay jirin, tayamum iyo hayru tayamum toona oo iska duceey. De waa kii halkii horena muxuu ahaaye sujuudu tilaawihiina saasoo kala qabay. Markaa isaga waxyaalahan inaanay salaad rasmi ahayn ayuu markaa qabaa. Markaa dii tahaaro uma maaragtay shardiyayo. Wa dafnuhu waa in kooban iska raacina la qaatay. Wadafnuhu fi saatirin liraa'ixa wamaanicin min asibaaci aljaarixa wadaka linucmaani nisfu qaama wallaxdu awlaa warfacan sanaamah nadban ligayri shaafici wayukrahu tajsiisuhu lada ljamiici fafqahu kada alqucuudu fawqahu lima warad wamalikun qaala tagawutan qasad wayaqdumu aljanaazata almushayicu walxanafiyu min waraa'u yatbacu karaakibin limaalikin waaxmada walamru bilqiyaami naskhuhu bada lijullihi mandub qiyaama ataabici liwadciha lalmaliki washaafici. Wuxuu yidhi wadafnuhu duugidiisa iyo aasidiisa weeyaan kii afraad. Waraabicu dafnuhu wey kii afraad waa dafnigii. Fii saatirin liraa'ixati baa lagu fii marka waxa weeyaan fii saatirin fii mawdicin meel baa lagu aasi saatirin qarinaya liraa'ixa urti inay dibadda usoo baxda ilaalinaya, wa maanicin mid markaa ka mancinaya min asibaaci aljaarixa dugaagii jawaarixda ahaaye maaragtay maarata wax raadsanayay kuwii inay cunaanna waa laga marka maqsuudkii dafniga ayuu intaa ku ishaaro waa labadaa qodob weeye, waa mancu raa'ixa maarata waxa weeyaan satru raa'ixa iyo mancuhu min aljawaarix, jawaarixdii in markaa laga manciyo. Marka haddii intaa haddii la helo waajibkii u dhacay wey. Xufrada aad samaysay hadday maanica saatira liraa'ixa tahay wa maanica min asibaaci aljaarixa, waajibka waa inta. Wixii intaa kasii dhaafsan waa iska sunni. Wadaka kaasi linucmaani Nucmaan agtiisa wuxuu ku xasilayaa nisfu qaama joog barhkii, kuwa kale iyagu wax may xadidin. Wallaxdu awlaa in la laxdiyo qofkii laxdi loo sameeyo ayaa shaqigii ka mudan. Warfacan salaama kurus u samee markaa qabrigii kuruskiisa kor u qaad oo kurus u samee. Nadban xaaluu arrinkaas yahay mid sunna waa ligayri shaaficiyi wey, laakiin oo shaaficiyadii iyagu muctamadkii waa kuwii yidhi tasdiixa ayaa tasniimkii ka fiican. Wa yukrahu waa la karaahiyeystaa tajsiisuhu in la nuuradeeyo waa karaahiya iyadu lada ljamiici fuqahada oo dhami sida ay qabaan waa sidaasiye. Fafqahuu warkaa isagaa fiqi u yeesha oo fahma. Wuxuu markaa saa halkaa usii yar adkeeyey oo lada ljamiic iyo waxaan marka xukunka la itlaaqo walxukmu in atlaqtahu likullihim baabay ahayde. Wadaadkii kitaabka lahaaye Ibnu Rushdi ayaa khilaaf geliyey masalada oo xanafiyada ayuu ka soo guuriyey inay yidhaahdeen tajsiisku makruuh maaha, makruuh maaha inay yidhaahdeen ayuu ka soo guuriyey iyaga. Laakiin sida muctamadka ah iyaga lafto yani sida la yaqaano macruufka ah wuxuu yihi waajaaza dalika Abu Xaniifata wa kariha Malikun washaaficiyu tajsiis alqubuur Wa ajaaza dalika Abu Xaniifata. Laakiin arrintaasi arrin kutubtii xanafiyada aan ku arkay ma ahay, cagsigeeda oo inay markaa karaahiye tahay iyuun baa ku qoran. Markaa lada ljamiici wey fafqahu. Wuxuu yidhi kada alqucuudu fawqahu, ku fadhiisiga lagu fadhiisanayo xabaashiina waa saas oo kale oo waa karaahiyo, limaa warada nahyigii soo aroor daraadii. Wa Maalikun Maalik qaala waxaa buu isagu yidhi qasada nabigu wuxuu u qasday u jeeday markii uu walaa tajlisu calayha ama maarata naha an yujlasa calayha taqawutan ayuu ujeeday, yani in xaaje gudasho loo dul fadhiisto ayaa la diidayey. Ma aha arrintu dul fadhiisigii iska caadiga ahaa ma aha. Yani xabaashi haddii la iska dul fadhiisto waxba karaahiyo kuma jirto. Marka dee xabaalihii la qodayo kale dadkii kale meelaha fadhiisanayay ay xabaal kale iska dul fadhiistaan oo iskaga nastaan wax ba'siya uma arkay. Wuxuu yidhi wayaqdumu wuu hor soconayaa aljanaazata janaazada almushayicu kiisii sagootiyey. Ile waa erga baa la yidhi o ergaduna dee qofkaad ergada u tahay ma daba socotid oo horta adigu gal odhan maysid, anna waan kaasoo dabagelayahay. Qofkii de waad hor soconaysaa. Axaadiistana dee waxoogaa kolley qaarba sibay uso arore, lakin waxa weeye waa iyaga laftooda axaadiista qaar iyay haystaan. Wuxuu yihi walxanafiyu kii xanafiga isagu min waraau yatbacu, xagga dambe ka soconaya. Iyagu marka xadiiskii Cali laga soo warinayay ayay qabsanayaan. Ka raakibin limaalikin wa Axmeda, sida kii raakibka ahaa Maalik iyo Axmed agtoodo, iyaguna xadiidkii tafsiilka gelinayay alraakibu yamshi khalfa aljanaaza, janaazada wuu daba soconaya, walmaashi amaamaha aw yamiinaha aw shimaalaha, yani dhinacyadaas o dhan buu ka socon karaa qariiban minha. Waalamru bilqiyaami, faridii la isfaray in loo kaco janaazada, naskhuhu in la naskhiyey oo la bedelay ayaa badaa muuqday oo sax ah. Yani markii janaazada lagula soo maro inaad istaagto waa la naskhiyey arrinta, amar bay ahayd laakiin waa la naskhiyey lijullihim. Fuqahada badankoodu saasay qabaan oo qiyaam liljanaaza inuu xukunkaasi xukun nasakhan yahay, hadda janaazadii lagula soo mara aanad istaagayn ayay qabaan. Laakiin wandub waxaad sunnaysaa qiyaamo taabici, kii janaazada raacay isagu ee la socday inuu taagnaado sunnee liwadcihaa ilaa iyo inta laga dhigayo. Lalmaaliki washaafici, la taabici lmaalikiyi maya, taabicii maalikiga ahaa ama shaaficiga ahaa. Saasaa loo tacdiiliyey. Markii hore waxay ahayd wandub qiyaamo taabici xataa yaraahaa wudicat, ilaa inta laga dhigayo. La shaafici, kii shaaficiga ahaa maya, isagu ma qabo dadkii janaasada raacay inay taagnaadaan, isagu ma qabo. Laakiin shaafici keligii maahe, maalikigii baa la qaba. Marka xataa yaraahaa wudicadaasi waa la soo gaabiyo liwadcihaa ilaa wadcihaa wey. Wandub waxaad sunaysaa qiyaamo taabici, kii taabica ahaayee janaasada raacay inuu taagnaado liwadcihaa ilaa wadcihaa, ilaa inta janaasadii dhulka la dhigayo inuu taagnaado sunne. Lalmaaliki, la taabici lmaalikiyi wey, taabicigii maalikiga ahaa washaaficiyi kii shaaficiga ahaa maya, iyagu taa ma qabaane, waa la iska fadhiisan karaa iyadiyo janaazadii aan weli la dhigin. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi wallahu aclam.